Ilaahay iidankii, cid kasta oo dhibaato la maagan dadkan iyo dalkan waynu ku filannahay, sidii shalay aynu ugu filaannay dalkeenna iyo degaanadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo dawladdeennana waa difaacanana, waana ku filannahay. Habdhaqanka dawladnimadu inooga baahan tahayna waxaa ugu horreeya, ugu mudan, midnimada iyo wadajirka iyo sarraynta sharciga. Haddii doorashooyinka iyo dawladdhisku xanaf bay ka tagaan, xurgufay ka tagaan, xagtimay ka tagaan. Waxaannu diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaannu waxaasoo dhan gacanta marinno, dhaahinno, gacmaha isqabsanno, meel wada jeesanno haddii Ilahay yidhaahdo. Waa sida keliya ee aynu ku guulaysan karno oo aynu ku jiri karno oo aynu ummadaha kaga sii mid ahaan karaynaayo. Ilaahay iidankii, cid kasta oo dhibaato la maagan dadkan iyo dalkan waynu ku filannahay, sidii shalay aynu ugu filaannay dalkeenna iyo degaanadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo dawladdeennana waa difaacanana, waana ku filannahay. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo nimceeyey. Nimcooyinkaas faraha badan le Ilaahay subxaana wa tacaala inuu galladay koobi kari mayno haddii aynu isnaano hala tiriyo. Waxaase waajib inugu ah in nimcooyinkaa faraha badan Ilaahay inoo nimceeyo aan ku shukrinow. Nimcada shuruudaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku kordhiya, ku siyaadiya, waxaa ka mid ah ama ugu horraysa in nimcadii hore Ilaahay kuu siiye aad ku shukridow. Lain shakartum la asiidannakum. Nimcooyinka Ilaahay ina siiyey waxaa ugu horreeya oo ugu mudan nimcada islaamnimada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. In fara badan oo maanta koonkan ku abuuran baan iyagu haysan nimcada iyo diinta aynu haysan. Dowladnimada iyo xasilloonnida iyo amnigu waa nimco Ilaahayna siiyey. Isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimadu waa nimco Ilaahayna siiyey, iyo kuwo kaloo fara badanba. Waxaynu ku waajiba Alla inaynu ku mahadinno si Ilaahay inuugu kordhiyo, inuu siyaadiyo. Intaa kadib, waxaynu maraynaa marxalad runtii aad u xasaasiya marka dhowr dhinac laga eego. Waxaa inoo dhismay dawlad iyo maamul dhammaystiran oo innagu aynu samaysannay. Fadliga Ilaahay baynu ku gaadhin. Dawladnimada iyo maamulkuna habdhaqan iyo haybad bay leeyihiin. Haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, meelaynu joognaba in badan baynu baahi u qabnay in aynu innagu helno dawlad iyo maamul aynu isugu talinno oo isku maamullayn. Haddii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanteenna uu soo geliyey, waxaa waajib inagu ah inaynu Allana ku mahadino, kuna fara adaygno oo ilaashanno aynu. Dadaal dheer oo ay reer Waqooyi Bari u soo mareen inay maanta halkan soo gaadhaan, oo ay u soo bixiyeen naf iyo maal, una badheedheen burbur iyo barakac iyo dhimashiyo dhaawac, baa halkan aynu soo gaadhnay ka dabadow. Wixii ina soo maray inaynu wax ku qaadannaa wanaagsana, inaynu ku ciilqabno oo keliya maaha. Inaynu wax ku qaadanno oo shalay meeshaynu joognay iyo wixii meeshaa asbaabihii ina gaadhsiiyey aynu horteenna soo dhigno, oo intaynu daraasayno aynu ka digtoonaanno, ka taxadarno in mar kale asbaabtii iyo waddooyinkii aynaan marin. Inaynu gebi ahaanba la nimaadno qorshe iyo waddo cad oo ka duwan tii markii hore ina dhaxal siisay halkii aynu gaadhnay iyo dhibaatadii layna markiyey. Inaynu maanka ku hayno inaynu nahay dad Soomaaliyeed oo u qalma ama geeya inay halkan soo gaadhaan oo ismaamulaan iyagu, oo aynaan u muuqan dad waxa ay heleen aan haysan karayn ama aan hanan karayn. Xaasha.
Halka aynu joogno iyo meel ka wanaagsanba waa u qalannaa, waana geynaa habdhaqankeedii haddii layna ka helo. Habdhaqanka dawladnimadu inooga baahan tahayna waxaa ugu horreeya, ugu mudan, midnimada iyo wadajirka iyo sarraynta sharciga. Haddii midnimo iyo wadajir la waayo, dawladnimada tan waa la waayaya. Haddii sharcigu sarrayn waayona, dawladnimadan waa la waayaya. Ugu horrayn, midnimadana aynu daabka hayno oo ilaashanno, sharciga iyo sarrayntiisana aynu wax walba ka horraysiinno. Amnigu sharcigu inuu sarreeyo u baahan yahay. Kala dambayntu sarrayn sharci bay u baahanta. Bulshadu gebigeeda oo meel kastoo loo dhaqaaqo sarrayn sharci bay u baahanta. Qodobkaas sarraynta sharciga ah iyo midnimada iyo wadajirkeenna oo la ilaaliyo baa dawladnimadeenna asal u noqonaya. Waxaynu ka soo baxnay marxalad ismaamulku meelgaadh aynu ku jirnay oo 2 sannadood qaatay. Labadaas sannadood wixii aynu soo qabsannay ee inoo hagaagay, oo ay ugu weyn tahay maanta inaynu u soo gudubno maamul goboleed buuxa, sidii ballanteenna iyo baaqeennii 6dii Februari ku qorrayd oo inoo dhabowday, waa qayb ka mida qaybaha inoo hagaagay labadii sannadood. Inaynu isu nimaadno oo dhammaystirna maamulkeennii oo degaannada Waqooyi Bari oo dhan qayb ka noqdaan oo u tartanno laysdoortaana waa qayb ka mida waxyaabaha inoo hagaagay. Labadaas sannadood markaynu si guud u eegno, waxay inoogu soo dhammaadeen nihaayad iyo gebagebo wanaagsan bay inoogu soo dhammaadeen. Muddadan iminka aynu bilaabayno iyo dawladda dhammayska tiranna, waxaynu u baahannahay in tashigeeda iyo wadajirkeeda aynaan u ballan la'aan, aynaan u ballan la'aan. Qaybaha bulshada oo ay ugu horreeyaan madaxdeenna dhaqanku, kuwa diinta, dhallinyarada, haweenkeenna, ciidamadeenna, saraakiisheenna, cid kasta oo bulshadeenna ka mid ihi inay qayb ka noqoto shaqooyinka la doonayo inaynu qabanno, aynu meel marinaayo. Madax baa loo doortay, xukuumad baa jirta, baarlaman baa loo doortay, cidna mas'uuliyadda qaybta ay ku leedahay kaga dhici maysaa. Qof kastoo innaga inaga mid ihi halka aynu joogno mas'uuliyad buu ku qaaday. Haddii uu gabana, wax weyn baa ina ka khaldamaya. Annagu xagga iyaga tala loo siman yahay, horumar laga wada shaqeeyo, nabadgelyo laga wada shaqeeyo iyo iskuduubni baannu ballan qaadaynaa haddii laa yidhaah. Inaan ka shaqayno dadka kani wixii ay ku ballameen ee ay u dhinteen kuwoodii dhintay, ee ay u dhaawacmeen kuwoodii dhaawacmay, oo midnimadaa iyo wadajirkaa lagu ilaaliyo wixii loo dhintay baannu ballan qaadaynaa. Dawlad iskeennii isku aragti lagama wada ahayn. Tartankii iyo barantankii dhacay isku aragti lagama wada ahayn. Waxaan ugu baaqayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba in aragtiyihii kala duwanaa ee ku aadanaa sidanaa isteedku ku dhismayaa iyo sidanaa dawladnimo lagu heli karayaa, maadaama ay inoo dhammaato, inoo dhisan tahay, in aragtiyaha aynu gaar iska dhigno, waxa inoo dhisan ee aynu haysanno aynu u soo jeedinno maankeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba saynu u meel marin lahayn. Haddii shalay loo baratamay oo doorashooyin la galay oo anaa kaa mudan iyo anaa kaa mudan mooye aan wax ceebaala iyo wax dhibaatihii jirin, maanta waxaynu u baahannahay inaynu hareeraha wada qabanno oo aynu shaqada inoo taalla si wada jira u wada qabsannaaye. Doorashooyinka iyo dawlad dhisku xanaf bay ka tagaan, xurgufay ka tagaan, xagtimay ka tagaan. Waxaannu diyaar u nahay, haddii Ilaa yidhaahdo, inaannu waxaasoo dhan gacanta marinno, dhaahinno, gacmaha isqabsanno, meel wada jeesanno haddii Ilaa yidhaahdo. Waa sida keliya ee aynu ku guulaysan karno oo aynu ku jiri karno oo aynu ummadaha kaga sii mid ahaan karaynaayo. Mar kale, waxaynu ku guulaysan karnaa oo keliya midnimadaa iyo inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ismaandhaafka iyo khilaafka iska daynaayo. Taa macnaheedu maaha in wax kasta oo ina ku yimaada bikulli sagiiratin wa kabiira isku aragti laga wada ahaanaya 100%. Waa mustaxiil. Laakiin waxaynu u baahannahay in aragtiyaheena laisu soo dhoweeyo. Haddii qodob iyo laba qabyo inoo yihiinna, inta kale ka badan ee aynu isku midka ka nahay in laga wada shaqeeyo.
Waxaynu u baahannahay maamul, dawlad, shacab, ciidan, dhaqan, hoggaan, cid walba innaga inaga mid ihi in dawrka ay leedahay iyo kaalinka ay leedahay ay soo joogsato, oo haddii ay bannayso ay ku tala gasho ciddaasi in wax weyn baaqanayaan. Si gaara siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii talada tan aannu isku maandhaafnay mararka qaar, waxaan leeyahay wixii aynu isku maandhaafaynay ujeedku wuxuu ahaa in wax inoo hagaagaan. Ma qabo inuu jiray qof innaga inaga mida oo inuu wax ina ka xumeeyo ujeedkiisu uu ahaa. Xagga aynu ka marro iyo xagga aynu ka eegno bay ku koobnayd aragtiyaha lagu kala duwan yahay. Mar kale intaynu fadhiisanno, dib u munaaqishoonno, aynu isweyddiinno halka aynu soo gaadhnay, saynu uga sii socon lahayn oo aynaan dib u hiban wixii ina soo maray iyo shalay wixii jiray. Maanta dawlad baynu nahay, midnimaynu u baahan nahay, wada ilaashi baynu u baahan nahay. Sida keliya ee aynu ku liibaani karnaa waa sidaa weeyaan. Ilaahay iidankii cid kasta oo dhibaato la maagan dadkan iyo dalkan waynu ku filannahay, sidii shalay aynu ugu filaannay dalkeenna iyo degaannadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo dawladdeennana waa difaacanayna, waana ku filannahay. Waxaanse ku baaqayaa in reer Waqooyi Bari arrimaha sababi karaya in aynu guulaysanno oo dulmiga iyo tacaddigu ay ugu horreeyaan aynu ka taxadarna haddii Ilaa yidhaahdo. Asbaabta guusha lagu helaa waxaa ka mid ah inaadan dulmiilo ahayn ee mar kasta adigu aad taagan tahay halkii madluumka. Saasaynu ku soo guulaysannay. Kuwii dhibaatada inala doonaya inaynu kaga guulaysannay ay ku jabeen, halkii bay inoo jeegtaa. Cidna duullaan kuma ahin, cidna dhulkooda kuma haysanno, dhulkeennana daalib baynu ku ahaanaynaa, waa difaacanaynaa, sharaf iyo karaamana waa ku wada joogaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina guuleeyo. Ilaahay waxaan weyddiisanayaa inuu ina mideeyo. Ilaahay waxaan weyddiisanayaa inuu quluubteenna isu soo dumo oo isu soo jeediyo. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, shaqo weyn baa ina hor taalla. Shaqadaa weyne waxay u baahan tahay feker weyn iyo dad waaweyn oo u tashada oo arraha ka joogsada. Waa karnaa, waana ku aadnaa. Aynu u midowno, laabtana aan gelinno inaynu guulaysan doonno. Wabilaahi towfiiq.